Safarkaasi waa safar aad iyo aad u muhiima, Soomaali oo dhanna wada sugaysay. Inkastoo soo daahayna, kolley waqti fiican haddana kusoo beegmay. Marka Soomaali haddaan meel walba joogno, safarkaa waan soo dhoweynaynaa, waana safar dee aad iyo aad muhiim Soomaalinimada ugu ah. Waa markii malaha mudane ka socda ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne muddo dheer oo iminka laga joogaba ilaa 40 sano laga joogo, dhowr iyo 40 sanoba laga joogo, waqooyiga gobollada ay tagaan dowladda Soomaalidu, iyadoon ognahay dalka Soomaalidu inuu low yacday ilaa Raaskaamboni waddan isku yahay, haddana duruufo jiray awgeed ayaa loo tegi kari waayey. Marka maanta haddii ra'iisul wasaaruhu imanayo magaalada Laascaanood, waa mid aad iyo aad Soomaali oo dhan farxad u gelinaysa, cid kastoo Soomaalinimada danaynaysa, midnimadeeda rabtana ay moogtahay aad iyo aad ugu farxayaan. Marka Soomaali meel kastoon joogno waan soo dhaweynaynaa, waanan bogaadinaynaa, waanan ognahay in halkaa lagu soo dhoweyn doono iyadoo calankii Soomaali dadkaasi wada sitaan, Soomaali oo dhanna arki doonto in dadka halkaa joogay ay Soomaalinimada rabaan, weligoodna ay Soomaali rabeen.
Waata marka Xaamudoo, dabcan waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkan Laascaanood aad baa looga digaya, gaar ahaan dadka maamulka Somaliland. Dabcan waxaa la leeyahay safarkan halistiisa ayuu wata, taas miyaysan kuu muuqan?
Halista iyo halisii muuqataa ma jirto. Magaalada Muqdisho ayaan joognay oon ka shaqaynaynay, iyadoo ay aad og tahay khatarta jirta oo ma og tahay hoobiyaal magaalada ku soo dhacayaan oo dad isqarxinayaan. Waad ogeyd wasaaradihii aan ku jirnay ee ma ogtahay Hargeysa saamaha sideed wasaarood in gaari weyn la geliyey oo la qarxiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh anoo la taagan oo ma ogtahay wada joogna Sebtembar 12-keedii ayaa halkaa lanagu soo weeraray Aljaziira oo ilaa sideed qof baa ku dhintay. Mid baa xitaa la soo galay mishiinkan, la soo galay meeshii aan ma ogtahay hudheelkii oo soo dhaafay bay ridii. Marka waxa weeye khatarta marka meel walba Soomaalida way taalla, laakiin halkan waaba magaalooyinka Soomaaliyeed meesha ugu nabdoon weeye Laascaanood maanta, waayo dadkiibaa amni faraha ku haya dhulkaa deganaa ee argagixisa kama jirto. Dadkii shicibkii waad ka jeedaa meel walba Laascaanood dadkoo habeennimada xitaa dariiqyada socda, maqaaxiyaha fadhiya oo una waxba isqarxis jirin oo iyo wax la laynaya ayna jirin. Khatartu meel walba way jiri kari kartaa, laakiinse khataraha Soomaaliya jira dee kolley iyada ugu yar total meel jiraanba. Ta kale waxa weeye dadka le muxuu ahaa waan go'aynaa ee le moogtahay dhibaatan geysanaynaa, dee waddanka iyagu ma xakumaan. Waddanka ra'iisul wasaaraha xakuma iyo madaxweynaha iyo baarlamanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa xakunta. Qof fallaaga oo isagu raba dee Soomaali inuu kala gooyo ma xakumo dalka. Kii laga amar qaadanayay maaha, qofkii amarka bixinayay ee waddankana loo doortay ee Soomaali oo dhani dooratay iyaa imanaya, waana waajibna weeye. Wixii khatara imani kara dee maqaadirta wax walba dee waxba lama oolin karo oo wax walba meel walba way ka dhici karaan, laakiinse kolley SSC Khaatumo iyo moogtahay iyo Laascaanood ilaa iminka labadii saneed ee halkaa ay awoodda ay la wareegeen in meelaha ugu ammaan badan wey. Soomaali oo dhan baa dalxiis u tagta, ilaa Taleex baa la tagaa, dadku isku soo sawiraan. Soomaali badan baa dibadaa ka timid, fanaaniin baa joogta, cid walbaa joogta. Ummaddaa joogta oo dhan ee dee halkaa soo dhaweynaysa dee waaba la arki doontaaba. Soomaalina way arki doonaan, indhahooday ku arki doonaan oo moogtahay ilaa garoonka diyaaradaha, ilaa dhulka, ilaa giddi dadkii oo dabaaldegayo oo ku wada faraxsan ayaa la arki doonaa. Marka aniga khatarta ii muuqataa dee khatari ma jirto. Cidda ka joojin karta ra'iisul wasaarahana magaalo Soomaaliyeed ma jirto, waayo awoodda u sarreysa haddii gooralay waddanka qaran baa tahay, walaa waddan kale aan kaa joojin magaalo ka mida waddankaaga inaad tagto, walaa qof kaloo Soomaaliyeed baan kaa joojin karin oo ku odhan ma tegi kartid. Waayo haddii aad aqbasho inuu qof kale jiro oo ku odhanayo ma tegi kartid, dee qofkaasaa waddanka xukuma, adigu markaa waddankii ma xukuntid, ma lihid siyaadadii ama sovereignty ugu sarreeyey waddanka adigu ma lihid. Waayo dee qarannimadu waa ta hoose iyo ta saraba. Tii hoose waa inaad yeelataa, tii adduunkana cid kugu soo faragelin kartaa ma jirto. Waayo Soomaaliya dee Maraykan bay lamid tahay, Ruush bay lamid tahay, China ay lamid tahay. Cid ku odhan karta madaxweynaha Trump ha tegin magaaladan oo dee Maraykan joogaa ma jiro. Saasoo kale weeye madaxweyne, waxaan jeedaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Xamse, cid iyo cid Laascaanood ka hor joogsan karta ama ku hadidi karto waan ku dilaynaa haddaad timaado ku odhan kartaa dee ma jirto. Isagii baaba awooddii waddanka ugu sarreysa haya. Halkaasa ku joojini.
Waxaan usoo laabanayaa dabcan oo stuudiya igula sugan Suldaan Siciid Diiriye. Waan kusoo dhaweynayaa. Waad u jeedaa dabcan Xaamud Maasheeye siduu kaga falcelinayo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Adigu laftigaaga dhaqankii baa qayb ka tahay. Safarkaasi maxay tahay waxyaabaha kaaga baxay?
بسم الله، الحمد لله وكفى وصلى على محمد.
Ilaahay baan mahadin bacd alxamdulilaahi. SMTV waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasiir Xaamud, waa mahadsan yahay, aad baan salaamayaa. Intaa kabacdi waa anoo ku qadarinaya fikirkiisa runtii oo uu runtii si fiican u faahfaahiyey. Waxaan anugu qabaa safarka Ra'iisul Wasaare Xamse uu u dhoofo Laascaanood in aanu waxba soo kordhinin, hadday tahay midnimada laga hadlayo ee ummadda Soomaaliyeed iyo hadday tahay dowladnimo iyo hadday tahay dadka meesha ku nool, midnaba waxay u kordhinaysaa ma jirto. Waxaan is leeyahay ma jirto oo cad. Wax badan baa xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya ka dhow in Laascaanood ra'iisul wasaare loo diro ka dhow, leanna maamul goboleedii Soomaaliya waan ognahay meelaha ay kala joogaan, khaasaan Ra'iisul Wasaare Axmed Xamse deegaanadii uu ka soo jeeday iyo dowladda dhexe meeshay kala taagan yihiin labadii maamul. Soomaalida waa qabaa'il iyo reero. Qarannimadii Soomaalida weli maynaan gaarin oo waxbaa la wadwadaa, laakiin dalka iyo dadku waa 4.5, waa qabaa'il iyo shan beelood oo markaa wax qaybsaday. Sidaa darteed deegaanada runtii waxaan isleeyahay safarka ra'iisul wasaaraha wax badan oo uga muhiimsanaa ummadda iyo dowladda iyo ra'iisul wasaarahaba ayaa yaal oo aada uga horeeya oo ka muhiimsan, saasaan qabaa.
Suldaan Siciid, dabcan waxaa tiri safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wax uu soo kordhinaya ma leh. Waxaan ognahay in maamulka Somaliland ay raadinaysa muddo in Soomaaliya ay ka go'day, mar horena ay sheegtay. Laascaanoodna dabcan oo ognahay in dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, calankii Soomaaliya ay rabaan inay dabcan mar walba ku hoos noolaadaan. Miyaan la dhihi karin dadkaasi xaquuq bay u baahnaayeen, ra'iisul wasaarahana xilligeedii ayuu ku yimid in dadkaasi ay helaan xaquuq matalaad oo dowladda dhexe iyo sidoo kale in ay dowladda dhexe mar walba hoos yimaadaan? Laascaanoodna aan arki karno inaysan tahay xuduntii ummadda Soomaaliyeed, Somalilandna meesha ka saari karta aqoonsiga ay raadinaysa, soo lama dhihi karo?
Runtii waa kala jaad. Dadka deegaanada ku nool waa deegaano nabad ah, sida uu Wasiir Xaamudba uu sheegay, waa deegaano runtii aada nabad u ah. Waa aafooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira koonfur Soomaaliya runtii aanay hadda ka jirin. Deegaanada Laascaanood oo runtii deegaano xudun u ah deegaanada Somaliland, runtii dhibtii dhacday de waa ka xunnahay oo qaabka loo wajahay iyadu waa wax kale, laakiin anigu waxaan hadda isleeyahay deegaanada haddii wax la taraya siyaabo badan baa wax lagu tari karaa. Ra'iisul wasaaraha oo la geeyo waxtarkeedu maaha, wax fara badan oo kala la tari karaa oo yacni loo gaadhsiin karaa waxyaabaha ay u baahan yihiin ee daruuriga u ah. Laakiin dalku waxyaabo badan oo khalkhal siyaasadeed baa jira, maamuladii baa waxyaabo badan ka taagan yihiin. Keliya anu waxaan leeyahay wax badan oo ka muhiimsan ayaa jira.
Maxay tahay wax ka muhiimsan?
Waxaa ka muhiimsan maamul goboleedada intiis ogolayd ee dowladda federaalka ka mid ahayd ayaa kala maqan, khaasaan deegaanka ra'iisul wasaaruhu ka soo jeeda. Labadii maamul goboleed ugu waaweynaa Soomaaliya marka la eego labadiiba waa maqan yihiin, dowladda dhexe waa ka maqan yihiin, labadiiba waa ka maqan yihiin. Marka gudahana howlo badan baa ka jira, hadday tahay golayaasha iyo hadday tahay siyaasiyiinta iyo dowladda. Marka waxaan isleeyahay safarka Laascaanood inay aad iyo aada uga muhiimsan tahay in laga shaqeeyo dadka intii federaalka ku wada jirtay oo maamuladii la doono, oo ra'iisul wasaaruhu Garoowe, caasimad maamul goboleedka Puntland caasimadiisa, iyo Kismaayo oo ah caasimadda maamul goboleedka Jubbaland inuu tago, siduu u tegi lahaa ka shaqeeyo. Taas ayaa nooga muhiimsan oo ummadda uga muhiimsan oo ra'iisul wasaaraha uga muhiimsan oo Soomaali oo dhanba uga habboon oo uga fiican oo uga waxtar badan dadka intii wada jirtay in la isla raadi heshiiska, waxyaabaha madmadowga jira laga saaro, oo weliba ra'iisul wasaaruhu maadaamuu yahay hogaamada ugu sarreeya ama madaxda dalka ugu sarreysa federaalka, In uu haddii maamuladu uu ka soo jeedaa waxay ku khaldan yihiinna uu sheego, haddii xagga kale qalad ku jirana uu ka howlgalo. Anigu waxaan u arkaa hawshu inay halkaa jirto ee aanay Laascaanood oo la aado oo qarash fara badan iyo iyadoo Soomaalidu ku kala fakar duwan tahay, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha ka joogeen ama debadaha ha joogeen, lagu kala fakar duwan yahay. Laga yaabo dadka deegaankaa Sool degan ay ku kala duwan yihiin sida aan la wada soconno, in wakhti badan la iskaga lumiyo ma qabo anigu.
Aan kuusoo laabtay. Dabcan waxaa ka hadlaysa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaan ognahay in aysan Soomaalinimada aysan mar walba aysan ka bixin dadka Soomaaliyeedna. Aan ognahay maamuladaas in calanka Soomaaliyeed ay mar walba ku jiiftaan. Laascaanoodna waxaan ognahay mar hore ugu dambeysay in madax Soomaaliyeed ay tagto. Soo lama dhihi karo marka safarkaas wuxuu muhiim u yahay midnimada Soomaaliyeed, sida ra-iisul wasaaruhu u sheegay, oo aysan ahayn in dadka lagu kala erdeynayo oo uu yahay mid laisugu soo dhaweynayo? Miyaysan taas kuu muuqan dhaqankii Soomaaliyeedna qayb baa ka tahay?
Adeer, de waa kuu sheegayba, annaka Laascaanood maamulka ka jira waxaa ka weyn Puntland ka jira. Ma lahaya maamulka Puntland dowladda ma ku jiraan hadda ama ma ka mid yihiin ama hadda ma Soomaali kama? Dadkoo dhan waa Soomaali, shanta Soomaali waa Soomaali. Haddaad NFD, maya, aan kuu soxo halka, aan kuu soxo. NFD Soomaalida joogta waa Soomaali, kuwa Jibuuti joogaana waa Soomaali, Ethiopia kuwa jooga waa Soomaali, Somaliland iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Burco iyo Borame iyo deegaanada dadka jooga waa Soomaali, koonfur Soomaaliya iyo dhammaan dadku waa Soomaali. Laakiin qadiyadda Somaliland waa qadiyad gaar ah oo runtii iyada hawlina way ka socotay oo si gaar ah ayaa hawsheedu ahayd. Kama hadlayno Somaliland dalka midnimadiisa, waxaan ka hadlaynaa ra-iisul wasaaruhu tegista waxaa Laascaanood tagaa maxay dowladnimadan haysano ku kordhin kartaa? Maxay dowladnimada midnimada waxaa baan ku leeyahay, wax walba waxa laga bilaabaa meesha ay ka bilowdaan. Midnimada kuwii ku joogay ee joogay baaba wax ka taagan yihiin. Sow inta aan kuwa midnimada diidan intaan la gaarin, kuwii midnimada iyo deerka ku jiray in la saxal tiro oo laga saaro waxaa soo galay miyaana ayaa ka habboon oo ka awlisan. Waxaan qabaa anigu tegitaankaas in ay ka weyn tahay maamulada iyo meelaha kale ee ay wax ka jiraan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliyeed ee federaalku inay wakhti badan ku bixiyaan dadka intii ishaysay in la isku soo dhaweeyo, saasaan anu qabaa.
Xaamud Maashi ayaan usoo laabanaya. Wasiir, dabcan waad ujeedaa suldaankii wuxuu leeyahay dabcan Laascaanood safarkiisa waxaa ka muhiimsanaa Puntland iyo Jubbaland oo arrimaheeda laga hadlo, safarna uu ku tago. Taas maxaa kaaga baxay? Dabcan ma mudan tahay in Garowe iyo Kismaayo ku baxo?
Suldaanka horta aad baan usoo salaamayaa, Suldaan Siciid. Laakiinse mid baan odhanayaa: in waddannada waxaa ugu muhiimsan qarannimada. Qarannimadu haddii iminka qof dhinto, qofka si kastood ugu talin lahayd iyo wax kastood odhan lahaydba, qofkii uu dhintay, waxba kama qaban kartid, qofkaas uu dhintay. Qarannimaduna waa sidaas oo kale. Qarannimadaadu hadday dhimato, hadhow waxba kama qaban kartid. Marka ugu horreysaba qarannimada wax ka muhiimsani ma jiro. Arrimahan gobolladu waa arrimo daakhiliya, waa arrimo waqti aynu haysanno ka wada hadli karno, Soomaaloo dhani ka xaajoon karto. Laakiinse waddankaaga haddii la kala qaybiyo, waddankaagu burburo, macnihii waxay ka dhigan tahay sidii qof dhintay oo kale oo qarankaagii dhintay. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mida. Adduunkuna wuxuu u aqoonsan yahay Low iyo Caddo ilaa Raaskaambooni waddan isku mida. Innakuna waan aqoonsannahay, badinka Soomaali waan aqoonsannahay. Maanta hadduu xitaa iman lahaa dhulkii aan ku dhashay oo magaaladii Boon aan ku dhashay oo Boorama ka shishaysa oo gobolka Awdal ah, waan ku farxi lahaa. Run ahaantii waan aad iyo aad baan ugu farxi lahaa. Waxa weeye meel kastoo uu taga saasaa loogu wada farxaya. Macnihii maaha hadduu ka soo jeedo Jubbaland iyo halkan uu ka soo jeedaa, macnihii de maaha inuuna tegi karin meelaha kalena. Uu ka soo jeedaa meel kastoo Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaaliyeedna isagaa mas-uul u ah, isagaana madax u ah. Waxa weeye gobolladan aan sheegayana labadii sane u dambeeyey runtii nabad dhaba ka dhacday. Awal fadqallo badan baa lagu hayey oo waa la dhibaayey, laakiinse labadii u sane u dambaysay waa Soomaali oo dhan baa u jeeda halka uu ka marayo moogtay nabaddu ay marayso. Marka maanta waxa weeye halkan haddeen ka dhoofoon maanta.
Laascaanood tago, cid iyo cid iga hor joogtaa ma jirto oo ay odhanaysa ha tegin. Laakiinse waxaa laga yaabaa haddii 2 sano ka hor ay ahaan lahayd in laygu yidhaahdo Soomaalinimaad aaminsan tahay oo laygu dili lahaa. Waayo imikadaasay dhacdaa dad calan Soomaali sita in Boorama lagu toogto oo lagu dad Soomaali ay toosay stadiumkii Boorama ka qaaday baa baas la mariyey oo la laayo dhalinyara. Laascaanood dadka intoo iyo Booramiya laga qaado calan Soomaali sitaa Madheeriya Jijiga yar laga yeelo lagu jirdilaa. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed tacadiyada la isku hayo haddii ay SSC soo afjartay oo moogta sidaa wasiir Fiqiiba sheegay gooni goosadkii ay u quusgeysay, runtii Fiqi dad badan baa ku dhaliilay, laakiinse wasiir Fiqi isaga xaqa ku taagan, xaqana lagama leexdo, runtana lagama leexdo. Suldaan Saciidna waxaan leeyahay Soomaali baa tahay, suldaan baa tahay, waxaa wanaagsan kolley, waxaan rajaynayaa kolley in aad nala aaminsan tahay qarannimada Soomaali, waayo qarannimada wax ka sarreeyaa ma jiro, haddaan baabaanana waan baaba'aynaa. Tan gobolladuna waxa weeye waa wax la xallili karo, lagana wada hadli karo, Soomaalina ka wada hadli karto. Cid iyo cid waqooyiga guud isku raacsanina ma jiro. Dhowr iyo soddonkaa sanaba sidaa imkaan u hadlayo unbaan u hadlaayay. Dad badan oo ila badnaya ama dee moogta iga waaweynaa baryaha imika waan dhaweynaanay, baryaha way jireen iyakuna saa u hadlaayay, badankooduna dad badan baa dhintay iyagoo Soomaalinimada u hadlaya. Marka waxa weyn arrinkan guyda dee layskuma raacsana oo badanka dad badan bay ku tahay jujuub ku tahay, ana cagajuglaynna ku tahay. Laakiinse haddii maanta nasiib wanaag calankii Soomaaliyeed daar kasta oo ka mida uu ka taagan yahay muxuu ahaa gobolka SSC Khaatumo ilaa iyo xitaa gobollada moogtahay Maakhir, Baran, meel walba uu ka taagan yahay, ma arko madax Soomaaliyeed waxay u tegi weyday. Madaxweynuhuna iyo maxaa prime ministerkuna cudurdaar uma baahna, uma baahna, waayo waa waddankoodii. Hadday tegi karaan muxuu ahaa moogtahay Hiiraan ay tegi karaan oo Beled Weyn tegi karaan, maxaa u diiday inay Boorma yimaadeen? Maxaa u diiday inay Looya Cadda yimaadeen? Maalmaha maalin kamida way iman doonaan. Laakiinse iminka anigu waxaan aaminsanahay, rumaysannahayna, tallaabadaa uu qaaday ra'iisul wasaaruhu waa tallaabadii ugu habboonayd ee madaxweyne qaadi lahayd. Haddii maanta masalan gobol kastoo tago, bal u fiirso maanta, waxa weeyaan wax gobol aynan dhibaata ka jirin ma jiro Soomaali oo dhan. Laakiinse waxa weeye gobolladan maanta waa la soo dhaweynayaa dadkii deganaabaaba rababa. Waad ogeydeen dal Digil iyo Mirifle magaalada Laascaanood laga masaafuriyey oo halkaa deganaa 20 san iyo 30 san deganaaba laga masaafuriyey. Markii dambe hee ay moogtahay ay yimaadeen maamulka Khaatuma yimiday, dadkii badankooda waa soo wada noqdeen, guryahoodina way ku soo noqdeen. Kuwii aan soo noqonna waxa la leeyahay soo noqda. Marka waxa weeye dadkii xitaa lagaba masaafuriyey oo soo noqonayaba oo u soo hiloobayaba oo dhulkoodii raba inay ku soo noqdaan kuna soo noqday. Madaxweyne Soomaaliyana sabab iyo sabab u iman waayo iyo de cidda ka hor joogsanaysa iyo cidda sabab u samaynaysa, sababta waxay uga jeedada aanu ma garanayo, wax iskaga xidheen ma jiraan. Madaxweynuhu inuu yimaado Laascaanood iyo khilaaf Puntland iyo dowladda ka dhexeeya, moogtay, ama Hirshabeelle iyo dowladda ka dhexeeya, ama Jubbaland iyo dowladda ka dhexeeya, madax ra'iisul wasaaruhu meel walba u tegi karaa, xaqna uu leeyahay. Marka arrinkanna wuxuu quweynayaa Soomaalinimada iyo midnimada. Ta kale waxa weeye in Soomaalidu waa hal Soomaali baa jirta. Waxa weeyaan berihii Ingiriiska waxa laynagu odhan jiray shan Soomaaliya, waayo waxa weeye dee Talyaani iyo Ingiriisiya bayna kala haystay. Laakiinse maanta Soomaali waxa weeye hal Soomaaliya oo Somali Republica ayaa jiro hala. Way jiraan NFD maanta inay ka mid tahay Kenya, Soomaali Galbeedna ay ka mid tahay Ethiopia, Jabuutina ay waddan tahay. Laakiinse dalkii kale waa isku hal weeye, laba ma kala aha. Marka macnihii Soomaalidu maanta waxay ku nool yihiin mandiqada kaga nool yihiin afar meelood: waa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, dalka Jabuuti, dalka moogtahay Somali stateka iyo NFD. Halkaas sidaas Soomaalida kaga nool yihiin. Intuba Soomaalinimada way aaminsan yihiin, dalka Soomaalinimo inuu burburana ma rabaan gidigood, oo gidi meel kasta hambalyo ka soo diraya, dibadda dadku hambalyo ka soo diraya, meel kasta oo Twitter lagaga hadlayo iyo Facebook laga iyo social media, ummadda Soomaalida dhan baa ku wada faraxsan, dad yaroo kooban mooyaane.
Waa taa. Marka Xaamud, aad baad u dheeraatay, waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo koobto su-aalahan ku weydiinayno. Waxaan ognahay in muddo Laascaanood ay ka tirsaneed gobollada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa laga xukumayay. Madaxdooduna waa hadleen, aad bay kaga degayeen safarkaasi. Soo lama dhihi karo ra'iisul wasaaruhu hadduu tago waxaa ka dhalan karta in Somaliland ba ay sii fogaato?
Horta markaan leenahay Somaliland maxaan uga jeednaa? Ma qabiil baan u jeednaa? Ma xuduud Ingiriis baan u jeednaa? Haddii aan xuduud Ingiriis u jeedno, xuduudaasi way dhammaato, 60kii bay dhammaatay, cid soo celin kartaana ma jirto. Dadkuna 60kii markay xoroobayeen Ingiriis bay ka xoroobeen. Ingiriiska cid kaloo bedeli karta ama qabiil bedeli karaa ma jiro. Gobolladani sidaa gobollada koonfureedba u yihiin gobollo eed u arkayso Puntland, Jubbaland, Gedo, ayay waqooyiguna gobollo u yahay. Oo moogtahay markii 1991kii shan gobol buu ahaa waqooyigu. Intaa markaa ku jirta halkaa in qof odhan kara anaa inta kale maslo Ingiriis baan ka dhaxlay, Ingiriiskii aan ka dhaxlayna dabeetna anaa dadka kale ugu talinaya, dee ma jirto. Duruufaa dhacay mar oo moogtahay jabhadii oo aan odhan SNM ay awood yeelatay oo dadkii kale ku xoog weynaatay, iyadoo dee wadana caawinayeen, sababo iyo duruufo waaweynna wadankii ka dhaceen, magaaladii Muqdishona dagaala ka dhaceen, wadankii degi waayey. Dadku waxay afkarteen inaan la islaynin oona dadku isdilin, laakiinse marna dadku kuma heshiinin in waddanka la kala jiro, waddanka la baabiyo, ama qof u qaato inuu dadka kale boqor u yahay oo isagu ilaa iyo inta adduunku dhammaanayo u yeedhinayo. Dadka Soomaalidu waa dad wada walaalaa meel kastoo joogaan. Waqooyiguna gobolladu waa gobollay kala yihiin. Dadku gobol walba isagaa xaq u leh aayihiisa inuu ummadda Soomaaliyeed hoos yimaado. Qof kaloo u dhaxayn karaa dadka iyo qayn moogtahay qaranka Soomaalida ugu sarreeya ma jiro. SSC markaa moogtahay cid iyo cid maanta u dhaxayn karta iyo dowladda Soomaaliyeed ma jirto. Dadkii dhulkaa rabay iyo dee dowladdii baaba wada hadlaayaba. Marka qofka kale ee leh haddii ininku wada hadashaan oo Soomaalinimaad ka hadashaan waan sii fogaanaya, dadku ma isaga markaa u taliya? Ma isaga dadka yaa u doortay inuu isagu dadka u taliyo? Dowladda Soomaalidu halkay ka talisaa? Madaxdii ugu sarreysay waddankay ku leeyihiin. Dadka Hargeysa ka hadlaaya ee le moogtahay inuuna maanta ka hadlayay, anoon hadalkana dheeraynaynin, aqalkii sare, maxkamadii sare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, baankii dhexe, meelo fara badan bay madax ka yihiin, qarankii ugu sarreeyey masilaan. Marka maxay marka qofku muxuu sheegaya marka?
Maasanta. Waxaan kusoo laabanayaa Suldaan Siciid oo stuudiga igula sugan. Suldaan, waa ujeedaa dabcan Wasiir Xaamud arrimaha hadda soo hadal qaadayo. Dhankaaga bal ma jirtaa isleedaha caqabad ra-iisul wasaaraha hadduu tago dhibaata imaan karto?
Deegaanadaasi waxa weeye waxbay ku heshiiyeen, nabad bay ku heshiiyeen. Shantaa maamul, shantaa gobol ee waqooyigu reer Somaliland waxbay ku heshiiyeen. Meelihii lagu heshiiyey deegaanku ka soo jeeda wasiirka ayaa ka mid ah. Dadkii gooyey bay ka mid yihiin hawsha iyo nidaamka. Gobolka shanta gobolba deegaanada dadka degaa hawshan way ka midaysnaayeen. Ma rabo inaan qaababka iyo details inaan gala ma rabo. Runtii anigu markaan u soo laabtay ra-iisul wasaare tegistiisa, caqabadda ka dhalan karta kow waxaa jira in laga wada hadlo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, midnimada iyo kala go'a in laga wada hadlo ayaa jirto. Guddiyaa u dhisan, walow aad looga gaabiyey. Dadka laga gaabiyeyna dowladda dhexe aan ku dhaliilayno. Waxa weeye nidaam baa jira caalami ah oo ummaddu caalamkooda looga dhexdhexaadin baa jirta oo shirar badan, ama ha noqoto Addis Ababa, ama ha noqoto Turkiya magaalada Istanbul, ama ha noqoto Imaaraat, ama ha meelaha faraha badan la tegey ee shirarku ka dhaceen faraha badan leh. Nidaamka noocaasa in Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo, hawshaa meel la dhigo ayaa qorshu ahaa nidaamku yahay. In si cunfiyahoo dagaala iyo fadqalala iyo bililiqaysi gobol gobol iyo deegaan deegaan iyo tuulo tuulo magaranaysa la gamcagamceeyaa waxba kordhi mayso. Dadkun bay kala fogeynaysaa, dadkun bay kala fogeynaysaa. Laascaanood anigu waa dalkayga iyo dadkayga runtii oo deegaankayga weeyaan. Sidaa darteed keliya waxaan leeyahay, war dadka deegaanada waqooyiga degan ee nabadda ah ee wanaagga badani ka socdo oo iminka stageka gaadheen aanan Soomaaliya aanay gaadhin, koonfurta aanay weli gaadhin, oo doorasho qof iyo coda qabsato oo qof kasta isharxi karo oo xisbiyada badan oo nidaamkooda aan ognahay, Wasiir Xaamudno si fiican uga dhirigsan yahay. Waxaan leeyahay in yacni wax keenaya xiisad iyo fadqale inaan loo geysan. Ra-iisul wasaaraha tegitaankiisu ma faa'iidadu keenaya? Anu waxaan qabaa, waan ku celinayaaye, inay ka munaasibsan tahay wax fara badan oo qarannimada ilaalinteed, qarannimada kii kula dhisayba ee beyskaba u ahaa ee intaan koonfur runtii aanay xoogaa aan dowladnimadooda soo noqon, isagu dowladda ahaa, maamulka ahaa ee howlaha waday ee shirarka lagu qabanayo Gorowa 2 iyo Gowa 3 iyo Gaalkac ayaa maqan maanta.
Oo qarannimadii meel adag ka taagan, marka qaar aan isdhaha ayagaba Somaliland ka fog.
Waa taa marka, Suldaan, adiga waxaa qabtaa marka in tegitaanka ra'iisul wasaaraha la joojiyo, Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, taasaa qabtaa miya?
Anigu waxaan qabaa in la joojiyo, waxbana tegitaanku aanu taraynin, si silmiya loo wada hadlo, wadahadalada la xoojiyo, gudiyadii la dhiso, miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Wax ka Soomaaliya way ka daashay dagaal iyo qaylo iyo buuq iyo anaale iyo anaa xoog iyo anaa caynka ee in si saxa loo wada hadlo, miiska la iskugu yimaado, wax kasta wada hadal lagu galo. Ee farafaraynta iyo yacni deegaan aan waxba badan loo taraynin in hawl badan lagu qarash gareeyo oo Soomaalidu ku sii kala fogaato oo dadku magaranaysa wax ay kordhinaysaa habeenaata ma jirto. 2 cisho ka hor, 3 cisho ka hor may ahayd markii hoobiyeyaasha lagu soo garaacayay ee diyaaradihii ay ka istaagayeen. Marka amni darradu waxba tari mayso iyo farafaraynta badan iyo ducaducayntu.
Aad waa mahadsanta. Waxaan usoo laabanayaa Wasiir Xaamud. Dabcan Suldaan Diiriyi aad uu ugu celcelinayaa in safarkaasi laga baaqsado, la joojiyana farfareynta Somaliland. Dabcan waxaan ognahay in ay Laascaanood muddo 2 sannadood ku dhow SSC Khaatumo ay ka talinaysa. Xilligan safarkan ku soo beegmay waa laga habboonaa ma la oran karaa?
Waxa weeye, horta ogow, calanka Soomaaliyeed gobollada oo dhan dadkii dhulka deganaa kama dejinin. Waxaa ka degejiyey jabhaddii SNM ee qabsatay dhulka. Gobollada Awdalna iyakaa ka dejiyey oo weliba ummaddii ku xasuuqay. Markii ka dambaysana haddii ay wax mamagacowdeen iyo haddii kaleba, odayadii wakhtigaa joogay iyaku dadka uunbay kala badbaadinayeen, marna kuma ay talinaynin in ummaddan weligeedba khariidadda laga saaro oo qaranka Soomaalida la baabi'iyo. Marka maanta waxa weeye qarankii Soomaaliya haddii Burco agteeda uu joogo, uu Og joogo, oo yani waxaan u jeedaa qaran maaha, shakhsi kama hadlaayo, calankii Soomaaliyeed baa maanta ka taagan Oog ka taagan, oo moogtahay Burco agteeda ka taagan, oo Maalaascaanood ka taagan, oo Badhan ka taagan, oo meel walba ka taagan. Marka haddii nabad la rabo, nabaddu taasay ku imanaysaa in calankii Soomaali lasii fidiyo oo meelaha uu gaadhayna sidii uu ku gaari lahaa lagu dadaalo, oo laga soo bilaababa weliba gobollada lasii xoojiyana, gobolladan Awdalna saasoo kale la gaadhsiiyo oo calankii Soomaali lagu soo celiyo. Ciddii markaa calanka Soomaali diidan ee iyakule Soomaali ma nihin, iyo kana dee lala xaajoodo markaa ee soo hara.
Waa taa. Burco sidee lagu geenaya calanka Soomaaliyeed?
Laakiinse horta marka hore waxaa muhiim. Halo.
Waa ku maqlaa, Wasiir Xaamudo. Burco sidee lagu geenaya calanka Soomaaliyeed? Waxaan ognahay in Laascaanood dhiig badan ku daato. Ma sidaasoo kale ku talinaysa hadda?
Ha, waxa weeye waxa horta wax walba waxaa la yidhaahdaa midho guntiga ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Inta qof Soomaalinimada diidan adaba la daba ordaayo ee isagii la tixgelinayo ee isaga dadkii kale laga fadilaayo, Soomaalinima iman mayso. Marka ugu horreysa waa inaad soo dhawaysaa qofka Soomaalinimada raba. Soomaalinimada ayaa raba waxa weeye dadkan Laascaanood ee maanta calan Soomaali wada sita ee giddigood carruur iyo cirooli iyo dhalinyar bale, Soomaali baan nahay, qaranka Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Kaa waa inaad soo dhawayso ood quweyso weye marka hore.
Maasanta, adaa maasanta. Suldaan Siciida u soo laabanaya. Dabcan wuxuu leeyahay Somaliland iyada duulaan ah. Arrimahu ka hadlayno dabcan maxaa kaaga baxay doodoo qabo?
Runtii dee wasiirku waa nin politician, aanu siduu hadlayo uma hadli karo oo quyuud iyo xeerar baa xakameynaya qaabka qaarkood aanu hadal. Deegaanada laga hadlayana runtii qaarkood maadaama oo dadkii si rasmi uga soo jeeda aanay nagula jirin dooda sidaan rabno ama sida wax uga jiraan, xataa sida wax uga jiraan kama hadli karno. Dagaalkii ka dhacay deegaanadaas xukuumaddii hore xilka bannaysay Somaliland runtii dagaal reer Somaliland ku farxsanaan maahay.
Aada maasanta, aada maasanta. Xaamud aan ku soo laabanaynaa, gabagabadana waa ku dhownaa. Dabcan Wasiir Xaamud, sidaan ognahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maamulka ACC Khaatumo ka taliya. Somaliland waxay leeyihiin annaga dabcan Laascaanood Ingiriiska noo xukmiye. Dabcan su'aashii ugu dambeysa ku weydiinayaa, dowladda dhexe ee Soomaaliya soo lama baahnayn safarkan muhiimadda ay siinaysa Laascaanood in ay sii ambaqaado wadahadaladii hore u jiray, sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha taagan iyo khilaafaadka, iyo sidoo kale dhinaca kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin siyaasad baa ku dugan? Ma kuu muuqata arrinkaas sidoo kale?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan ku horeyni suldaanka. Waxaan jeclaan lahaa suldaanku inuu sii raaco ra'iisul wasaaraha oo tago Laascaanood, waayo maanta kulley dee waxaan filaya inuu Muqdisho joogo, waa ku garab fadhiyaba. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu wasiir ra'iisul wasaaraha raaco oo uu tago muxuu ah Laascaanood oo farxaddaa kala qayb galo, oo uu sidaa u soo arko xamaasada dadka iyo dareenka dadka iyo dadku waxay rumaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa malaha kolley inuu nasheeda ka arkaynin, laakiinse waxaan ficlaan lahayd inuu halkaa tago oo dabeetana soo arko.
Mahadsantahay. Waxaan siinayaa
Suldaan Siciidna waa soo salaamaya, aad baan soo salaamaya, aadna ku salaamaya.
Suldaan Siciid oo dabcan wuxuu leeyahay wasiir Xaamud suldaanku ha raaco ra'iisul wasaarahu si u arko nabadda iyo horumarada jira iyo dowladnimada. Taas ma qabtaa? Sidoo kalena maxaad ku talin lahayd ugu dambeyn?
Wasiir Xaamud waa salaamaya, waana mahadsanya, waana ixtiraamaya ra'yigiisa. Dadkuna inay kala fakar doonaadaan waa wax dee jiro oo cad oo si walba oo saxa. Runtii anu waxaan is leeyahay dowladda dhexe in Laascaanood maanta la aada waa doolaalo. Doolaalada ma taqaanaa? Waa doolaalo, waxba kordhi mayso. Waxaa fiican amniga Xamar laga shaqeeyo. Waxaa ka fiican maamulada naga maqan oo khaasaan ra'iisul wasaaruhu ka soo jeedo oo xildhibaan ka soo noqday oo ra'iisul wasaarnimadiisa laga soo taageeray oo laga soo magaranaysa ay ya ka heshiiso, markaasaa awood la heli karaa wada hadalka lagu galo.
Aad u mahadsantahay Suldaan Siciid Diiriye oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale isna waxaan u mahad celinayaa wasiir doolihii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif, Xaamud Maasheeye, oo isaguna dooda igala qayb galaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer sidaad u aqbasheen inaad doodan muhiimka nooga qayb gashaan oo aan diiradda ku saaraynay safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tagayo dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee muhiimadda ay leedahay, sidoo kale waxyaabaha laga dhaxli karo. Guud ahaan waxaan halkan kusoo afmeeraynaa doodaasi. Waan u mahad celinayaa dhinacyada. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.